Weligaa laabta dagaalka ogsoonow haddaa Dhulbaanta tahay. Nabadda la sheegayana Isaaq waa cadowgaaga, waa cadowgaaga hadda, waa cadowgaaga beri, waa cadowgaaga mustaqbalka. Qof kastoo Dhulbaantaa ha ogaado cadow keliya inuu leeyahay, ha ogaado cadowgiisa inuu Isaaq yahay, ha ogaado, hana ku seexdo, hana kusoo tooso. Niyadaada geli cadowgaagu inuu Isaaq yahay, niyadaada geli, niyadaada geli cadowga keliyaad leedahay inuu Isaaq yahay. Niyadaada geli, qalbigaagana ka dhaadhic. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Genaraal Cabdi Xuseen ayaa mar labaad soo hadlay. Cabdi Xuseen haddaad maqashid ama aad dabcan waa ninkii Cabdimadoobe ahaa ayaa mar kale soo hadlay. Qolyihii argagixisada Somaliland ayaa qalbadu jabtay. Mar allaala markuu Cabdimadoobe soo hadlo, qac qacbaa ka yeedhaysa. Cabdimadoobe mar kale soo hadlay baan muuqaalkaaga hayaa. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Isaaqow, haddii aad na habaartaan, haddii aad na habaartaan kumanaan jeer, haddaad na habaartaan, Cabdimadoobe waa nool yahay, waa nool yahay, waa nool yahay. Anaa kuu xaqiijinaya, waa nool yahay. Laakiin habaarka wada de, habaarka wada, habaarka wada. Meelahaasaad commentiga naasaha la soo dhacaysaane. Idoor wagaashow, meelaha commentiga naasaha la soo dhaca, aytama waa wareey ka kacay Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waa only hal shakhsi weeye. Idinkuna waxaa u taqaanin kumanaanin. Cabdimadoobe muuqaalkiisaa kuu shidaya maantoo kale ku cibaadayso. Genaraal Cabdi Madoobe waa nool yahay, Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suban Ilaahay ha noo daayo. Dhammaan dadka deegaanada SSC Cabdi Madoobe si dhabay u jecel yihiin. Waa halyeygooda, waa ninka ay ku dhaartaan, waa geesi geesi dhalay, waa ilmo xalaal ilmo xalaal dhalay. Laakiin qolyihii argagixisada Somaliland ahaa, in maadeerayaalow, haddaynu isdilayno in la ishabaaro layskuma ogeyde. Isaaqo, Isaaqow, in la ishabaaro layskuma ogeyde. Habaarka naga daaya walaalayaalow, habaar baad wadaane, habaarka naga daaya. Cabdimadoobe waa dhintay. War nolosha iyo geeridaba Allah haya, nolosha iyo geeridaba Allah haya, maadaa haya. Genaraal Cabdimadoobe waa nool yahay, Cabdimadoobe waa nool yahay. Ka nax ama ku farax ama qayli ama meelaha naasaha la dhac, waxaa rabti sameeya, laakiin Genaraal Cabdimadoobe waa nool yahay. Waxaan la yaabanahay reer dhan oo Cabdimadoobe ku noqday 150 qof oo kala duwan. Subxaan Allah, Cabdimadoobe ifka ugu neceb yihiin. Cabdimadoobe, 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 Cabdimadoobe. Ilaahay horta waxaa la dhahay hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Dee taasaan ku ogay, hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Genaraal Cabdi Madoobe waa nool yahay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maalmaha noo daayo, waanu ku faanaa, waa geesigayaga. Laakiin idoor wagaashow, bal maxaad ka bedeli kartaa? Meelahaas xataa dhowaan bay oran doonaan oday gaasna waa khaarijinay gaas. Waryaareen imaadeerayaalow, anigu wallaahi waa dabcan anigu xataa waa isla yaabanahay, because qofku markuu been lagu soo koriyo weligii been buu isu sheega, noloshiisa been bay ahaataa. Muuqaalo kalaa jira, ciidamadii gobolka Cayn waa diyaarsan yihiin. Muuqaalka kale ila daawa.
Aanu saacadan ku sugannahay waa balligii la odhan jiray Goblo Magan. Wiilashaadan ka soo dhaardhaaranaya hadda halkan soo taagtaaganale waxaanu nahay reerkii la odhan jiray Garxajis oo ku soo biiray dagaalka. Reer Sheekh Isxaaq baa israacay. Reer Sheekh Isxaaq annagu kala maqana walba maanu ogeyn. Walkan baanu leenahay soo raaca. Halkan aanu taagannahay waa Goblo Magan. Waanu sii socon doonaa. Nin walina wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Adna Sheekh Isxaaq baad ahaanaysaana, Daaro Ismaaciil baan ahay. Meeshaan joogaana waa Goblo Magan. Waxaana iman doonaa haddii aalad Muqurlugud, Balle Calanle, Muraayadda iyo Caynabiya Wadaama Goob waan tegi doonaa haddaad joogsan weydo. Aad baan idin salaamaya. Daaro Ismaaciil baan ahay. Meeshaan joogaana waa Goblo Magan. Waxaana iman doonaa haddii aalad Muqurlugud, Balle Calanle, Muraayadda iyo Caynabiya Wadaama Goob waan tegi doonaa haddaad joogsan weydo. Aad baan idin salaamaya.
Okay, waa ciidamadii gobolka Cayn oo diyaarsan oo howlahoodii iyo khamkhamtoodii wata.
Waa niman loo carbiyey inay dadka dilaan, waa niman loo carbiyey inay ninkii soo xadgudba halkaa xabad yaroo cas kaga dhuftaan. Waa niman dhiigyacab ah, waa niman Axmed Garaad la dhaho, waa niman Axmed Garaad gaangis baa la dhaha, naxariis ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laygu dhaartay wiilka dhallinyarada ah, 20 jirka ama 10 jirka buuhood la jooga, hadduunan wax dilinin nin ragaba ma aha. Horta Cabdimadoobe Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, waa haliyey, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Dhulbaante. Fiidiyoyaasha micnaha dabcan xaaladdu marba mar kasii dambaysa bariga dhexay aadaysaa. Dagaalkani dagaalkii lagu kala calaf qaaday ayuu noqday. Dagaalkii wuxuu noqday rag badan fashiliyey. Dagaalkii wuxuu noqday Isaaqu ay dheheen yaa Isaaqey markay dheheen, waxaa yimid nimankii Futa Garxajis ama Yusra Harti. Yusra Harti waa la aroosay oo Habar Jecla hadda kabacdi kala xiriirana. Yusra Harti hadda ma or Yusra Harti iyaga waa la aroosay oo iyagu waa rag la qabo, waa rag la qabo iyagu. Yusra Harti inaga daaya walaalayaalo, Yusra Harti wax lagala hadla maaha. Laakiin soo soco siraaday, bal waxaad naga heshid waxbaha naga siinin. Dhulbahantaana la dhahaa madax adayga iyo waanu isku ognahay geesinimada. Haddaad leedahay waa haddaad naga dheertahay naga dulbood, walle iyo bille iyo tolle, haddaad naga dheertahay naga dulbood. Soo soco siraade. Cabdimadoobe, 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 reerkii dhammaa Cabdimadoobaaba ku khafiifeenba. Cabdimadoobe, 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 reerkii dhammaaba ninkaasay ku khafiifeen. Waryaaraheen dee jenaraalka afka nooga daaya, kudaafad baa tihiine, jenaraalka afka nooga daaya. Fideogan kusoo khatimi doono dabcan waa video aad iyo aad u fani ah, laakiin kaa dib baanu dhigan doonaa, barnaamij kale ka samayn doonaa. Laakiin hawshu way soconaysaa, waa la cibaadaysanayaa, cibaadadu aad bay u dheer tahay, lafaha dhulkaa la iska taagi doonaa. Sayidku waa nool yahay, Genaraal Cabdi Madoobe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Anigu waxaan la yaabanahay reer dhan, saqiir iyo kabiir, meel kasta daafaha adduunyada ha joogaan, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof hore u maray, hadal hayntu waa sharaf markaa tahay geesi geesi dhalay. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdimadoobe 1000 nin oo Isaaqa xataa waa ka qaalisanya, 1000 nin oo Isaaqa xataa waa ka qaalisanya. Genaraal Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen Cali Kamiin, Ilaahay inaadeer cadowgaaga u nool laabta ka ogsooni dagaal. Inaadeer waxaa tahay haliyey, haliyey dhalay oo ilmo xalaal ah, walle iyo bileetolle. Waxaa tahay Ismaaciil Miraha nool qarnigan, waxaa tahay Ismaaciil Miraha nool qarnigan oo afka kor u taagaya, baarqab baarqab dhalay baa tahay. Cadowgii urgufyada argagixisada Somaliland meelahaas, Cabdimadoobe, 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 waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Bal muuqaalkaa idin shidaya, bal ila daawada. Reerku inay Cabdimadoobe ku waasheen baa ku tusaya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe way ku khafiifeen. Ila war carabka nooga dhig. Cabdimadoobe ku khafiifeen, Cabdimadoobe ku khafiifeen. Cabdimadoobe, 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 Cabdimadoobe.
Ninkii Cabdimadoobe aan u daayay.
Cabdimadoobe wuu ku daayey.
Kii midoobaaye Cabdimadoobe in isaga laftiisii uu dhintay.
Allahu akbar! Cabdimadoobe gaalkii gaalku dhalay ee jamaahiirta 14 jirada ciyaalka hogaaminayay waa dhintay.
Murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Ninkii Cabdimadoobe aan u daayay.
Cabdimadoobe wuu ku daayey.
Waa kii midoobaaye Cabdimadoobe in isaga laftiisii uu dhintay.
Allahu akbar! Cabdimadoobe gaalkii gaalku dhalay ee jamaahiirta 14 jirada ciyaalka hogaaminayay waa dhintay.
Murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Ninkii Cabdimadoobe aan u daayay.
Cabdimadoobe wuu ku daayey. Reer dhan oo Cabdimadoobe ku khafiifay. Waryaaraheen ilma adeerayaalow, Isaaqow, Isaaqow, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe kuwiina hadlayo naasa xataa commentiga la soo dhacaya ka qiimo badan. Cabdi Madoobe waa haliyey, waa qalas qalas dhalay, waa ninaan cimaamadiisa la haysan karin, waa ninaan urguf ahayn, waa nin landheeraa, waa nin warfaac aligeri ah, waa nin korka saa afka u taagaya. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan la yaabanahay guruuf gaaruf iyo kurtino laangaab laangaab dhalay oo ehlunaara Cabdimadoobe afka usoo kala qabay. Cabdimadoobe waa nool yahay, anaa kule waa nool yahay. Haddana waxaan la yaabanahay hal mid baan inii sheegaya.
Weligaa laabta dagaalka ogsoonow haddaa Dhulbaanta tahay. Nabadda la sheegayana Isaaq waa cadowgaaga, waa cadowgaaga hadda, waa cadowgaaga beri, waa cadowgaaga mustaqbalka. Qof kastoo Dhulbaantaa ha ogaado cadow keliya inuu leeyahay, ha ogaado cadowgiisa inuu Isaaq yahay, ha ogaado, hana ku seexdo, hana kusoo tooso. Niyadaada geli cadowgaagu inuu Isaaq yahay, niyadaada geli, niyadaada geli cadowga keliyaad leedahay inuu Isaaq yahay. Niyadaada geli, qalbigaagana ka dhaadhic. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.